Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaanu maanta ka bilaabaynaa cashirkeenna permanent dipole dipole forceka. Waxaynu ku soo jirno oo aynu soo dhiganaynay intermolecular forceski. Waxaynu soo dhiganay intermolecular forcesku inay yihiin forceska isku haya moleculeska. Haddii ay isqabsanayaan laba molecule, biyo iyo biyo hadday isqabsanayaan, for example hadday isqabsanayaan carbon dioxide iyo biyo oo kale, for example hadday laba molecule anyway isqabsanayaan, awoodda isu qabanaysaa ayaa waxaynu soo sheegnay waxaa loo yaqaanaa intermolecular force baa loo yaqaanaa. Waxaynu usoo qaybinay saddex intermolecular forceska. Waxaynu soo sheegnay waxa loo yaqaano van der Waals forceka iyo permanent dipole dipole forceka iyo hydrogen bondka. Saddexdaasaa loo qaybiyaa waxa loo yaqaano intermolecular forceska. Waxaynu xiisadeenni hore soo dhiganay van der Waals forceska. Waxaynu soo sheegnay waxa weeyaan moleculeska isku hayaa nonpolar moleculeska ayay gaar u yihiin, and they are in addition to all other intermolecular forces. Labada molecule oo hydrogen bonds ku hayana waa laga helaa waxa loo yaqaano van der Waals forceka. Labada molecule ee permanent dipole dipole forceka isku hayana waa laga helaa waxa loo yaqaano van der Waals forceka. Awooddaas waa awood isu qabanaysa cid walba, nooc kasta oo molecules ah way isu qabataa waxa loo yaqaano van der Waals forceku. Waxaynu soo sheegnay xooganaanteedu waxay ku xidhan tahay number of electronskay ku xidhan tahay. Markastoo ay sii bataa number of electronsku, awooddaasina way sii badataa. Mar kasta oo ay sii bataa number of electronsku, waxaynu tusaale usoo qaadanay alkaneskii ayaynu tusaale usoo qaadanay. Methane waxaa taqaanaa waxaa ka boiling point iyo melting point ba badanaysa waxaa loo yaqaano ethane. Ethane waxaa ka badanaysa propane. Markastoo ay sii bataa number of carbon atomsku, waxaynu soo baranay in boiling pointku au sii badanayo. Badashada boiling pointku waxay ku xidhan tahay waayo waxaa sii badanaya number of electronski. Markastoo ay sii bataa number of electronskuna, waxaa sii badanaysa xoogganaantii van der Waals forceka. Waxay keenaysaa in loo baahdo awood fara badan oo lagu kala jabiyo dabarka isku haya moleculeska. Saasuu boiling pointkii usii badanayaa. Waxaynu maanta dhiganaynaa permanent dipole dipole force. Awooddaas waxay isu qabanaysaa, iyaduna waxay isu qabanaysaa polar moleculeska. Waxay isu qabanaysaa acts between polar molecules, acts between, waxay isu qabanaysaa molecules with permanent dipoles. Awooddaa la yidhaha permanent dipole dipole force waxay isu qabanaysaa laba molecule ama saddex molecule ama in ka badanba oo ah polar molecules, oo polar molecules ah, molecules le permanent dipoles. Waxaynu soo sheegnay markaynu dhiganay electronegativity-ga, markaynu dhiganaynay waxaynu soo sheegnay haddii ay isku xidhan yihiin, for example hadday isku xidhan yihiin hydrogen iyo chlorine, waxaa la eegaa labada atom isku xidhan electronegativity value-ga difference-ka udhexeeya. Haddii difference waxaynu soo sheegnay au zero noqdo, waa hadday labada atom isleeg yihiin ama ay waxoogaa kala badato less than 0.5 oo kale, for example, waxaynu soo sheegnay moleculeka ama dabarka waxaa loo yaqaanaa nonpolar baa loo yaqaanaa. Haddii ay waxoogaa kala badato awoodda labada atom ee ishaystaa ay ku kala jiidanayaan electronsku, waa electronegativitygooda. Hadday waxoogaa kala badatana, waxaynu soo sheegnay electronskii la wadaagayey waxaa ku yimaada dheeli baa ku yimaada. Electronski waxay u bataan oo ay u dheeliyaan xagga atomka awooddiisu ay badan tahay, the more electronegative atom. Waxa isku dhiskaasoo kale halkaasi waxay inoo noqonaysaa partially negative, waayo electronskii chlorine is more electronegative than hydrogen. It will therefore attract electrons closer to itself. Electronskii baa xaggeeda u dhowaanaya. Dheeli baa deetana imanayo, xaggaas waxay noqonaysaa slightly negative, xaggana waxay noqonaysaa slightly positive. Haddaba laba molecule oo labaduba permanent dipoles leh, waxay leeyihiin permanent dipoles bay leeyihiin.
Inta ay isku xidhan yihiin hydrogen iyo chlorine, chlorine waxay noqonaysaa slightly negative, hydrogenna waxay noqonaysaa slightly ama partially positive bay noqonaysaa. Laba molecule hadday meel isugu yimaadaan, marka laba molecule oo labaduba polar molecules ah, iskursada noocaasi waxaynu soo sheegnay waxaa loo yaqaanaa polar moleculeska. Marka laba molecule ama in ka badan oo molecules ah oo permanent dipoles leh waxaynu ujeednaa polar moleculeska eh. Waxaynu ujeednaa polar moleculeska. Laba molecule oo polar ah awoodda isu qabata ayaa waxaa loo yaqaanaa permanent dipole dipole force. Halkaas waxaa inoo yaallaa permanent dipole baa inoo yaallaa, permanent dipole. Halkaasina waxaa inoo yaallaa permanent dipole baa inoo yaallaa. Labadaasaa isu soo jiidanaya, labadaasi ayaa isoo jiidanaya. Isoo jeedashada udhaxaysa labada ayaa waxaa loo yaqaanaa permanent dipole dipole force. Waxaa kuu sheegaya magacooda, magacaa kuu sheegayo, wuxuu inoo sheegayaa magacu permanent dipole ayaa wuxuu soo jiidanayaa permanent dipole, waa kaasaa kaa soo jiidanaya, kana waxa weyaan kanuu soo jiidanaya. Dabeetna waxaa inoo imanaysaa awood isku xajinaysaa labadii molecule, waxaa loo yaqaanaa permanent dipole dipole force. Permanent dipole dipole forceku wuu ka xoog badan yahay van der Waals forceka. Moleculeka ay isku hayaan, isku dhiska ay moleculeskiisa isku hayaan permanent dipole dipole forceku wuu ka boiling point badan yahay kuwa ay isku hayaan waxa loo yaqaano van der Waals forcesku. Van der Waals forcesku waa awoodda ugu daciifsan saddexda nooc ee intermolecular forceska. Ka ugu dambeeya waxaa la yidhahdaa hydrogen bond baa la yidhahdaa. Ka ugu dambeeya waxaan leenahay hydrogen bond baa la yidhahdaa. Waayo hydrogen bondku isaguna talow yuu isu qabanayaa? Saddexdaa nooc ee intermolecular forceska ah waxaa muhiim ah in arday walba inuu garanayo awoodda. Marka lagu sheego van der Waals force tusaale ahaan, ama lagu yidhahdo permanent dipole dipole force, ama lagu yidhaahdo hydrogen bond, yay isu qabanaysaa, yay isku qabanaysaa ayaa muhiima. Van der Waals forceku cid walba uu isu qabtaa, waxa uu gaar u yahay non polar moleculeska. Permanent dipole dipole forcekuna wuxuu isku qabtaa moleculeska leh permanent dipoleska. Haddaynu si kale u dhigno, wuxuu isu qabanayaa moleculeska polarka ah, moleculada polar moleculeska ah ayuu isu qabanayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Hydrogen bondkuna wuxuu isu qabanayaa isaguna, haddaynu si u eegno, polar moleculesku isku qabanayaa, laakiin polar moleculeski baa kala duwan, polar moleculeski ayaa kala duwan. Labada molecule oo kale, for example, waa laba molecule oo labaduba polar ah, awoodda isu qabanaysaa waxay noqonaysaa permanent dipole dipole force. Haddaynu soo qaadno laakiin biyo, haddaynu soo qaadno biyo, biyihii waxa weeye waa polar iyaguna. Waxaa isku xidhan oxygen ayaa waxay ku xidhan tahay hydrogen atoms bay ku xidhan tahay. Oxygen is more electronegative than hydrogen. Electronskii bay ka soo dhawaysanaysaa, iyadaa waxay noqonaysaa partially negative ama slightly negative bay noqonaysaa. Hydrogen atomskiina waxay noqonayaan slightly positive, waxay noqonayaan slightly positive oo electronskii baa dee laga dhawaysanayaayo meesha waxaa imanaya dheeligii electronska. Haddii molecule biyo ah iyo molecule kale oo biyo ahi hadday yimaadaan, hadday labadaas isku yimaadaan, for example, awoodda isu qabanaysaa ayaa waxaynu u bixin doonaa hydrogen bond baynu bixinaynaa. Hydrogen bondku labadan molecule isqabsanaya waa polar, labadanna waxa weeyaan waa polar. Hydrogen bond iyo permanent dipole dipole force labaduba waxay isu qabtaan polar moleculeska, laakiin hydrogen bondsku they are stronger than permanent dipole dipole force, way ka xoog badan yihiin. Waxa shardi u ah oo aynu odhan doonaa, ma aha polar molecule kasta, laba molecule oo kasta oo polar ahi hadday isqabsadaan odhan mayno waxaa isku haysaa permanent dipole dipole force iyo hydrogen bond la odhan maayo. Hydrogen bondku wuxuu gaar ku yahay waa polar moleculeska. Shuruud baynu ku xidhaynaa polar moleculeska leh atom hydrogena waa in la helaa, atom hydrogena oo inoogu xidhan saddex curiyo midkood, atom hydrogena oo ku xidhan saddex curiyo midkood waa in la helaa. Waxaa shardi inoogu ah hydrogen bondka waa in la helaa hydrogen atom, a hydrogen atom attached to a very electronegative Attached to a very electronegative atom oo ama oxygen ama fluorine ah ama nitrogen ah. Saddexdaa midkood waa in la helaa hydrogen atom inoogu xidhan saddexdaa midkood. Hydrogen atom inoogu xidhan saddexdaa midkood. Waa in sidoo kale la helaa a very electronegative atom saddexdaa ka mid aynu sheegnay. Nitrogen waa saddexda curiye ee ugu electronegativity-ga badan la periodic table-ka. Saddexdaa isku dhiska kale ee kan qabsanaya. Halkaa waxaa inoo yaalla water molecule. Waxaynu haysanaa shardigii koobaad waa hydrogen atom baa meeshii inoo taalla, waa kuwan. Waxa ay ku xidhan yihiin a very electronegative atom, atom aada u electronegativity badanna way ku xidhan yihiinoo oxygen bay day noogu xidhan yihiin. Markaa moleculekii waa polar molecule, laakiin kaa muxuu kaga duwan yahay? Waxa uu kaga duwan yahay, kaa waxaynu haysanaa hydrogen atom waa polar molecule, hydrogen atom aan ku xidhnayn saddexdii curiye aynu soo sheegnay midkood, laakiin inoogu xidhan curiye kale oo isaga laftiisu electronegativity badan, laakiin aan u electronegativity badnayn sida saddexdaa curiye aynu soo sheegnay. Saddexdaa curiye maadaama ay yihiin saddexda curiye ee ugu electronegativity-ga badan la periodic table-ka, electronski bay hydrogenta aad iyo aad iyo aad uga dhaweystaan, aad iyo aad bay uga dhaweystaan. Hydrogentu waxay yeelataa partial positive charge bay yeelataa. Atomkii electronegativity-ga badnaana wuxuu noqonaya isaguna partial negative charge inuu yeesho. Haddaba haddii moleculeka iyo molecule kale oo biyo ahi hadday isku yimaadaan, sidii caadiga ahayd ee permanent dipole dipole forceka oo kale, waxayse soo jiidanayaa, allahuma salli calaa Maxamed, dipoleska kala calaamada ah ayaa soo jiidanaya. Waxay soo jiidanaya dhinaca slightly positiveki, waxa uu soo jiidanaya dhinaca slightly negativeka ee moleculeka kale ayuu soo jiidanaya. Dabarka hydrogen bondka markaa waxaa samaynaya labada molecule. Curyaha very electronegative atomka ah ayaa waxa uu leeyahay lone pairs buu leeyahay. Waa shardi, waxaa inoo shardiga in la helo hydrogen atom inoogu xidhan ee very electronegative atom iyo in electronegative atomkaasi, electronegative atomku inuu leeyahay lone pairs inuu leeyahay. Hydrogen bondku wuu ka xoog badan yahay permanent dipole dipole forceka. Sababtu waxay noqonaysaa hydrogenta oo aada u yar oo u dhowaanayeen electronskii aada in complete transfer ba u dhaco oo aada looga dhaweysto, chargekeedu xoogan yahay. Farqiga udhexeeya simply wuxuu noqonayaa un permanent dipole dipole force iyo hydrogen bondka waxau noqonayaa un that hydrogen bonds are stronger, iyo in shardiga ku xidhan hydrogen bond formationku uu yahay in la helo atom hydrogen oo saddexdaa midkood inoogu xidhan. Hydrogen bondku waa dabar aada iyo aada muhiim u ah, importance fara badan buu leeyahay nolosha. Waxaa inoogu yaallaa pagekaaga tusaale ahaan page 87, waxaa inoogu yaallaa muhiimadda hydrogen bondku uu leeyahay. Waxaa ugu horeysaa the low density of ice, barafka iyo samaysankiisa. Biyuhu marka ay dareeraha yihiin, number of hydrogen bondska ay leeyihiin waxaa ka badan marka ay baraf garoobaan number of hydrogen bondska ay samaysanayaan. Marka uu barafka noqonayo biyuhu marka barafka ay noqonayaan in la fadhiisinayo, qaabka ay isku habeynayaan water moleculesku ayaa ah qaab octahedral ah. Waa qaab ay u samaynayaan ama qaab ay ku sare ugu qaadayaan number of hydrogen bondskooda. Qaabkaasi waxaa ka dhasha open space baa ka dhasha, octahedral shape bay sameeyaan. Waxaa bata volumekooda, waxaa bataa volumekooda bataa. Volumekoodu markuu batana waxaa hoos u dhacaa densitygoodii baa hoos u dhacaa, oo waxaa la yaqaanaa volumeka iyo densitygu inay yihiin inverse proportional. Haddii uu bato volumeku, waxaa hoos u dhacaya densitygii baa hoos u dhacaya. Marka ay bataan waxaa loo yaqaano icekii, marka biyihii laga dhigo ice laga dhigo ee la fadhiisiyo ee baraf laga dhigo ee volumekoodii bato, badashada volumeka oo ku xidhnaanaysa samaynta la sameynayo maximum number of hydrogen bondska, maximum number of hydrogen bondska ayaa waxay keenayaan inay water moleculeski in the solid state isku habeeyaan a shape that's octahedral oo volumekiisu ballaaran yahay, space bannaan leh. Volumeku markuu batana densitygoodii baa hoos u dhacaya. Waxay keenaysaa in barafku biyaha sabeeyo.
Barafku inuu biyaha dul sabeeyo ayay keenaysaa. Waxay taasna markaa keenaysaa inay badbaadiso xilliyada, maxaan ku rahday, jiilaalaha oo kale, allahuma salli calaa axad, inay badbaadiso dee noloshii, inay badbaadiso badda iyo noloshii webi. Marka barafkii markuu dusha soo maro, biyihii hoose ayaa wuxuu ku ilaalinayaa kuleylkoodii oo noloshii ay u guureyso. Waxaa inoogu qoran ciwaan pageka 88, "Living with hydrogen bonds" baa inoogu qoran. Halkaa waxaa inoogu sawiran protein. Haddaad xasuusanaysaan, protein baa halkaa inoogu yaallaa. Proteinku waxa weeyaan shapes buu leeyahay, shapes buu leeyahay proteinku. Markaad dhiganaysaan biologyga, primary structure iyo secondary structure iyo tertiary structure iyo quaternary structure buu leeyahay. Amino acidska markay isqabsanayaan ay inoo samaynayaan proteinka ama polymerka ay inoo samaynayaan, structureka proteinka la yidhahdo secondary structure waxaa isku hayaa hydrogen bonds baa isku hayaa, hydrogen bonds baa isku hayaa. Amino acidski markay saa isku daba yaalaan, amino acidski markay caynkaasoo kale isku daba yaalaan, one amino acid, amino acid la yidhahdo valine ayaa ku xidhan, mid kaloo la yidhahdo leucine, mid kaloo isoleucine la yidhahdo, mid kaloo la yidhahdo asparagine. Amino acidska marsaa inoogu taxan, waxaa la yidhahdaa amino acid waxay leedahay amino group iyo carboxyl group bay leedahay, amino group iyo carboxyl group. Waxaa la yidhahdaa waxayse soo jiid wuxuu hydrogen bond ka dhex samaysmaa the amino group of that amino acid, for example, and the carboxyl group of the amino acid four places ahead of it. Amino acid afar marka la dhaafo, afar marka la dhaafo, amino acid halkaa inoo taalla carboxyl groupkeeda iyo ta halkaa inoo taalla amino groupkeeda ayaa waxaa ka dhex samaysmaa hydrogen bond baa ka dhex samaysmaa. Dabeetana sidaasay isugu soo laabaysaa. Haddana taa kale ku xigta iyo four places ahead of it, ta afar ka horeysa, ayaa haddana hydrogen bond baa ka dhex samaysmi doonaa. Waxaa inoo imanaysaa in, allahuma salli calaa Maxamed, uu ka samaysmo structureka la yidhaahdo alpha helix structure inuu ka samaysmo ayaa imanaysa. Waxaa inoo yaallaa DNA dii baa inoo taalla iyaduna pageka 89. Waxaa inoo yaallaa DNA dii baa inoo taalla iyo ironinkii. DNA du waxay inoo sheegaysaa iyaduna waxay ka samaysan tahay waa the molecule that stores genetic information. DNA waxay ka samaysan tahay laba strand bay ka samaysan tahay oo ay isku hayaan bases. Baseska waxaa isku hayaa hydrogen bonds baa isku hayaa, hydrogen bonds baa isku hayaa. Haddaanay isku haynin hydrogen bonds, waxa ay keenaysaa dee inaanay isqabsanin labadii strand, inaanay DNA meesha aanay imanin. At the same time, muhiimadda ay hydrogen bondsku u leeyihiin isku qabashada labada strand ee DNA du waxa weeye, labada strand waa laba jeex oo ay ka samaysan tahay DNA du. Muhiimadda ay u leedahay, ay u leeyihiin hydrogen bondsku waxay noqonaysaa marka DNA da lagu sameynayo replicationka iyo marka lagu sameynayo, allahuma salli ala axad, protein synthesiska marka la sameynayoba. Marka DNA da replication lagu sameynayana, dhammaan labada strand si completely ayaa loo kala jeexaa. Marka la doonayo in lagu sameeyo protein synthesis, in protein la sameeyana, qaybta ama geneka ka mida DNA da ee qaabilsan samaynta proteinka la doonayo in la sameeyo oo keliya tun baa la kala furaa. Kala furis baa meesha inoo taalla. Marka haddii protein la sameynayona, DNA dii qayb ka mida la kala furaya. Haddii la doonayo in iyada replication lagu sameeyo, marka uu cellku qaybsamaya badanaa dhacdaa, cellku marka uu doonayo inuu iskoobiyeeyo oo uu cell kala sameeyo ayaa waxaa dhacdaa in, allahuma salli calaa Maxamed, DNA dii la kala furo, replication lagu sameeyo, laba DNA laga dhigo, deetana cellkii labada cell uu qaybsamayo la kala siiyo laba DNA oo isku eg, laba DNA oo isku eg in la siiyo. In la kala furo haddaba DNA da waxaa possible ka dhigaya, that's made possible by the hydrogen bonds between the bases of the DNA strands. Hydrogen bondku wuu ka daciifsan yahay dabarka covalentka ah. Haddaad DNA dii dib ugu noqotaan, DNA da haddaad dib ugu noqoto structurekeeda, noocyada dabarada waxaa ka mid ah baseka nucleotidesku waxay ka samaysan yihiin pentose sugar ku xidhan base ku xidhan. Baseka iyo sonkorta waxaa isku haya dabar covalent ah. Meelaha uu iskaga hayo dabarka covalentkii, DNA du waa stable, lama kala jabiyo. One nucleotide iyo another nucleotide-na waxa isku haya, waa si loo sameeyo strandkii dheeraa, nucleotide iyo nucleotide waxa isku haya isagana dabar covalent ah, isagana la kala jebin maayo. DNA du waa ka stable.
Meesha keliya tee la kala jebin karaa waxa weeye, waayo covalent bondsku way ka xoog badan yihiin hydrogen bondska. Meesha keliya tee hydrogen bondsku isku hayaa waxa weeyaan waa baseska. Marka labada strand si loo kala saaro, baseska hydrogen bondsku isku hayaan baa la kala jebin karaa. That's the only position, that's the only bond that can be broken down. Waa dabarka keliya tee la kala jebin karo. Waxa kale waxa weeyaan waa strong oo way adag yihiin. Intaynaan dhammaynin, aynu soo chapterkeena aynu soo koobno chemical bonding and structure. Waxaynu u gudbaynaa waxa loo yaqaano structurekii baynu u gudbaynaa. Waxaynu u gudbaynaa structurekii. Structure waxaa loo yaqaanaa waa qaabka arrangement in which atoms, ions or molecules are held together in space. Waa markaynu dhaafno intermolecular forceska. Intermolecular forceska waxaynu uga gudbaynaa structure of substances, walxaha structurekooda, structureka walxaha. Waayo structure waxaynu u qaybinaynaa, structureka waxaynu u qaybinaynaa horta waa qaabka walaxdu. Waxaa laga yaabaa inay atoma ka samaysan tahay, waxaa laga yaabaa inay ions ka samaysan tahay, waxaa suuragal inay molecules ba ka samaysan tahay. Waxa ay ka samaysan tahay walaxdu, qaabka ay isku habaynayaan ama arrangementkooda ayaa waxaa loo yaqaanaa structure baa la yidhaahdaa. Marka in the solid state, particlesku hadday atoma yihiin iyo hadday ions yihiin iyo hadday molecules yihiin, intaba waxay isku habeeyaan a regular arrangement known as a lattice. Waxay isku habeeyaan arrangement la yidhaahdo, maxaan ku rahday, lattice ayay isku habeeyaan. Latticeku waxa weeye waa regular arrangement, regular arrangement of particles. Waa marka particleska si regular ah oo toosan loo habeeyo, regular arrangement of particles. Waxay sameeyaan lattice bay sameeyaan. Waxaynu u qaybinaynaa markaa structureski guud ahaan waxaynu u qaybinaynaa laba, labaynu u qaybinaynaa. Waxaa jira structures la yidhahdo simple molecular iyo structures loo yaqaano giant structures. Waa yahay, labadaasi ayaa in kuwa giant structureska ah ayaa waxaa loo sii kala saari doonaa saddex baynu u kala saaraynaa. Kuwaan leenahay waa giant metallic iyo giant covalent iyo, allahuma salli ala Maxamed, giant ionic. Waxaan leenahay markaa structurekii waxaynu u kala saaraynaa, structure waxaynu u kala bixin doonaa. Structurekii markaa wuxuu u qaybsamayaa saddex buu u qaybsamayaa. Structurekii wuxuu u qaybsamayaa saddex, I'm sorry, afar buu u qaybsamayaa. Waa simple molecular, simple molecular iyo giant covalent iyo giant ionic iyo giant metallic. Structure waxaa loo qaybiyaa saddexdaa, afarta aan idhaahdo, afarta, I'm sorry. Waxaynu ku bilaabaynaa waxay ku kala duwan yihiin, waynu soo koobaynaa waxay ku kala duwan yihiin. Structureku muxuu ka samaysan yahay? Ma atoms buu ka samaysan yahay? Ma ions buu ka samaysan yahay? Allahuma salli ala axad, mise molecules buu ka samaysan yahay? Maxaa samaynayaa the structure? Waxaynu isweydiin doonaa nooca dabarka. Structure walba particleskiisa hadday atome yihiin iyo hadday molecule yihiin iyo hadday ion yihiinba, waxaynu isweydiin doonaa nooca awoodda, nooca dabarka isku hayaa muxuu yahay. Nooca dabarku waa waxaa keeni doonaa astaamaha ay yeelan doonaan iyo arrangementka, qaabka laysu habeynayo iyo dabarkuba waxay keeni doonaan astaamaha iskudhisyada. Waxaa la yidhaha simple molecularku. Simple molecularku waa structure ka samaysan, allahuma salli calaa Maxamed, atoms buu ka samaysan yahay. Waxa uu ka samaysan yahay waa nooca particleska, type of particles. Particleska au ka samaysan yahay waxa weeye waa atoms weeye, atomo. Dabarka isku hayaana waxa weeye waa covalent. Dabarka isku hayaana waxa weeye waa covalent.
Waxaa isku haya dabar covalent ah. Waxaa ka mid a iodine baa ka mid ah. Iodine, for example, tusaalaheeda iodine in the solid state waayo examplekeedu wuxuu noqonayaa iodine. Iodine waxaad inoo soo qaadaa waxaa la yidhaahdo chained covalent. Chained covalentku nooca particleska uu ka samaysan yahay waxa weeyaan waa atoms. Dabarka isku hayaana waxa weeye waa covalent. Dabarka isku hayaana waxa weeye waa covalent. Simple molecular iyo chained covalent waxay ku kala duwan yihiin tirada atomiska. Waxaa lagu kala duwan yahay tirada atomiska ayaa lagu kala duwan yahay. Kana number of atoms joined together waa fixed. Kana tirada isqabsanaysaa waxa weeye intaa ay ku qoran tahay chained oo dhan. Chained covalent, ereyga giant waxa weeyaan waa weyn, waa very large. Wuxuu inoo sheegayaa in tirada isqabsanaysaa inay tahay ama ha ahaadeen ions ama ha ahaadeen atoms, in tirada particleska isqabsanaysaa ay yihiin very very large number, inay number aad iyo aad iyo aad u badan ay yihiin bay inoo sheegaysaa. Number aad iyo aad u badan inay yihiin ayay inoo sheegaysaa. Way chained covalentka waxaynu tusaale u soo qaadanaynaa waxaa la yidhahdo diamond iyo graphite baynu soo qaadanaynaa. Diamond iyo graphite. Waayo diamond iyo graphite-ku waxay noo sheegayaan diamond and graphite. Waayo diamond iyo graphite waa examples of chained covalent structures. Waxay ka samaysan yihiin carbon atoms bay ka samaysan yihiin labaduba. Diamond iyo graphite waxay ka samaysan yihiin atomo, labaduba waxay ka samaysan yihiin carbon atoms. Diamondtuna waa 100% carbon atoms, graphite-kuna waxa weeyaan 100% carbon atoms. Isaguna isna carbon atoms uu ka samaysan yahay. Waxa markaa lagu kala duwan yahay waa allotropes of carbon baa la yidhaahdaa. Allotropes of carbon, curiye allotropka waxaa loo yaqaanaa waa different forms of the same element existing in the same state. Waa curiye wejiye kala duwan u jira in the same state. Haddii curiye wejiye kala duwan uu leeyahay, waxaa la yidhahdaa waa, allahuma salli ala axad, allotropes buu leeyahay. Marka curiye la yidhaha carbonka allotropeskiisu waa diamond iyo graphite, waa diamond iyo graphite. Diamond waxay ka samaysan tahay, diamond waxay ka samaysan tahay, allahuma salli calaa Maxamed, carbon atoms bay ka samaysan tahay. Made up of carbon atoms, made up of, waxay ka samaysan tahay carbon atoms, carbon atoms. Tanna waxay ka samaysan tahay made up of carbon atoms. Taasina waxay ka samaysan tahay carbon atoms. Waa isku mid. Waxaynu isweydiinaynaa, iyadoo diamondtuna ay ka samaysan tahay 100% carbon atoms, graphite-kiina uu ka samaysan yahay 100%, isaguna uu carbon atoms ka samaysan yahay, waxaynu isweydiinaynaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxaynu isweydiinaynaa maxay ku kala duwan yihiin? Diamondna waxa waa shayga adduunyada ugu qaalisan, allahuma salli ala, waa shayga ugu hardnesska badan, waa melting pointkiisu, boiling pointkiisuba aad bay u badan yihiin, waa expensive. Graphite-kuna dee meel walba weyna ag yaallaa, uu buuxaa. Dhuuxa qalinka bensalka ah ayaa graphite. Waxaa graphite, allahuma salli ala axad, bayteriyada tooshka usha yaree madow ee dhexda kaga jirta waxa waa graphite. Graphite-kii meel walba waa available. 500 oo shilin baad soo siisanaysaa isaga xabad qalin bensal ah. Intaa in leeg oo diamondana waxa weeyaan dee la goyn kari maayo. Maxaa astaamahooda? Mid waa shayga ugu adag weeye. Waxaa loo isticmaalaa drillingkii baa loo isticmaalaa, waa diamondta. In marka rig la qodayo, for example, haddii Dhadhaab iyo dhagax adag iyo hadday ka hor yimaadaan, si riigii u jabiyo, afka hore waxaa loogu xidhaa diamond baa loogu xidhaa. Allahuma salli ala axad, waxaa loo isticmaalaa graphite-ka, waxaa loo isticmaalaa in wax lagu xaydheeyo, isagana waa lubricant, waa xaydh. Hadda baleeg, kana in wax lagu jabiyaa loo isticmaalaya, waa very very hard. Kana waxaa loo isticmaalayaa in wax lagu xaydheeyo oo waa very soft wey, aad iyo aad buu u jilicsan yahay.
Maxaa kala duwayan markaa isweydiinaynaa? Waxaa kala duwaya waxa weye waa arrangementka particleskooda. Labaduba waxay ka samaysan yihiin carbon atoms, laakiin carbon atomska ayaa arrangementkoodu kala duwan yahay. Kani waxa uu ka samaysan yahay every central atom in diamond waxaa ku xidhan carbon shellka ugu dambeeya waxa uu ku lahaa four electrons. Afar electron buu ku galaa sharing, soo sidaa ma aha? Afar electron ba waxa uu ku galaa carbonku sharing buu ku galayay. Afartaa electron haddaba saddex ka mida waxa uu ku sameeyaa sharing buu ku sameeyaa, afartaba meyna wuxuu ku sameeyaa sharing diamondta. Graphite-ka ayaa carbon atom kastaa saddex ka mida electronskiisii uu isticmaalaa inuu ku sameeyo dabar oo ay midi u bannaantay. Afartiisi electron mid baa usoo hadhay. Halkaasay ka bilaabmaysaa difference ka udhexeeya diamond iyo graphite. In diamond, every central carbon atom is bonded to four other carbon atoms. In graphite, every central carbon atom is bonded to three other carbon atoms. One electron baa usoo hadhay afartiisa electron. Xabadaasi waxay noqonaysaa xabad free to move in the structure, delocalized electron baa la yidhaahdaa. Waxay keeni doontaa farqiga u dhexeeya graphite iyo diamond inaanay diamondtu gudbin electricity-ga, laakiin graphite-ku u gudbiyo ayay keeni doontaa. Haddaynu structure kaa weyneyno, waxaa inoo soo bixi doonaa qaabka ay kugu sawiran yihiin diamond ama graphite-ku. Waxaad inoo soo qaadaa, for example, if this is a central atom, haddii central atom aynu ka dhigno, halkaas aynu ku xidhno, maxaan ku rahday, afartii atom, waa diamondtii. This is a central carbon atom. It's bonded to three to four other carbon atoms. Afar atom oo kale ayuu ku xidhan yahay. Structureka haddaan soo celceliyo oo aan weyneeyo, waxaa ii soo bixi doonaa structure of diamond baa ii soo bixi doonaa. Kaasi haddana haddaan ka dhiga inuu kaasoo kale yahay oon sameeyo a central carbon atom, afar iigu xidhan, kaa iigu xidhan, halkaana mid kaga xidhan, halkaasina mid kaga xidhan, kaana mid kaga xidhan. Haddana haddaan sameeyo a central carbon atom, another central carbon atom, halkaasi mid buu kaga xidhan yahay, halkaasina mid buu kaga xidhan yahay, halkaasina mid kaluu kaga xidhan yahay, halkaasina mid buu kaga xidhan yahay. Halkaana waxaan ka sameeyey a central carbon atom, halkaa mid buu kaga xidhan yahay, halkaana mid buu kaga xidhan yahay, halkaana mid buu kaga xidhmay, halkaana waxa uu kaga xidhan yahay mid kale. Waxaan sameeyey haddana another one, halkaasoo kale ayaa central atom baan ka dhigay, halkaa mid buu kaga xidhan yahay. Kaasi oo kale haddaan ka dhiga central atom oo halkaa mid ku xidhan, halkaana mid, halkaana mid, halkaasina mid. Structureka haddaan qaabkaa usii wado, waxaa ii samaysmi doonaa the structure of diamond. Waayo graphite-ka oo kale, for example, graphite-ka oo kale, graphite-ku waxa uu noqonayaa every central carbon atom waxaa inoogu xidhan isaga three carbon atoms baa inoogu xidhan, saddex carbon baa inoogu xidhan. Qaabkan uu isku qabsanaya isagu hexagonal shape buu sameeyaa. Wuxuu isku qabsanayaa carbon caynkaasuu isku qabsanayaa. Halkaasoo kale waxaynu ku haysanaa carbon. Halkaa waxaynu ku haysanaa a central carbon atom, a central carbon atom. Waayo intaasi oo ah the basic structure of graphite. Intaa in leeg inoogu xidh, intaa in leeg inoogu xidhata. Haddaan intaasi in leeg ku xidho, waxaad inoo soo qaadaa atom, inoo soo qaad carbon oo central atom ah. Kaa haddaynu soo qaadno, for example, waxaa inoogu xidhan three other carbon atoms baa inoogu xidhan. Haddaynu kaa soo qaadno, waxaa ku xidhan three other carbon atoms, saddex kale inoogu xidhan. Kaa haddaynu soo qaadno, saddex kale isagana inoogu xidhan. Diamond iyo graphite-ka, diamond iyo graphite-ku waxay ka waa structure waxay sameeyaan lattice structure bay sameeyaan in which a very large number, uncountable number of atoms, carbon atoms, join together to form that structure. Waxaa isqabsadaa balaayiin baa isqabsanaysa atom oo carbon atoms ah. Markaasaa waxay inoo samaynayaan ama diamond bay inoo samaynayaan ama graphite bay inoo samaynayaan. Differencekoodu waxa uu ka imanayaa Labadaasuu ka imanaya differencekoodu. Waxa uu ka imanaya labadaa structure ee kala duwan. Graphite-ku waxa uu gudbiyaa electricity-ga, waayo free electrons buu leeyahay. Diamond ma gudbisa electricity-ga, waayo free electrons ama delocalized electrons baanay lahaynoo afarteedii electron ee shellka ugu dambeeye ku lahayd afartiiba waxay u isticmaashay inay ku samayso dabar. Diamondtu waa very very hard, aad iyo aad iyo aad bay u adagtahay, waayo waxay ka samaysan tahay billions ama a very large number of carbon atoms that are joined together by covalent bonds. Covalent bondkuna waa dabar xoog badan weeye. Covalent bond oo balaayiin ah, number aad u badana ayaa isbiirsanaya, awooddu baa isbiirsanaysaa. Dabeetana diamondtu waxay noqonaysaa wax aad iyo aad u adag bay noqonaysaa. Waayo graphite-ku isagu waa soft, wuu jilicsan yahay. Jileeca waxa u keenayaa waxa uu ka samaysan yahay, allahuma salli calaa Maxamed, its layer structure buu leeyahay. Layer structure intaa iminka aynu sawirnay waxa weeyaan waa one layer of graphite. Layerkaa carbon atomskiisu waxa ay u adag yihiin sida ay u adag yihiin diamond carbon atomskeedu oo kale u adag yihiin. Waayo dee waanay badan yihiin. Cidda is haysataana waa carbon atoms, awoodda isku haysaana waxa weeyaan waa covalent. Dhammaan waxa uu kaga duwan yahay diamond ma laha, laakiin waxa jileeca keenaya waxa weeye wuxuu u habaysan yahay lakabyo, lakabyo u habaysan yahay. Lakabkaa waxa weeyaan waxaa ka hooseyn doonaa lakab isaga la mid ah. Haddana awood kaloo daciifa oo intermolecular force ah ayaa imanaysa, waxaa ka hooseyn doona lakabaa ka hooseynaya. Graphite-ku wuxuu u habaysan yahay layer structure buu u habaysan yahay. Layer kastaa waa as strong as diamond, laakiin labada layer ayaa awoodda isku haysa ay tahay mid daciifa, dabeetana si dhib yar loo kala saari karaa. Marka haddaynu soo qaadno, for example, haddaynu soo qaadno xaggii solubility oo kale, haddaynu soo qaadno solubility oo kale, solubilityga waxa weeyaan labaduba waa insoluble. Solubility macnaheedu waxa weeye waa in awoodda isku haysa particleska waxaana ka samaysan yahay. Diamond particleska ka samaysan tahay, graphite-ku particlesku ka samaysan yahay. Awoodda isku haysa waa in biyuhu ay kala saaraan oo ay kala jebiyaan. Diamond waa insoluble, waayo dee awoodda biyuhu kala saari kari maayaan carbon atomska. Graphite-kuna waa insoluble. Lakab waa la kala saari karaa, biyuhu laba lakab way kala saari karaan oo graphite, laakiin ma kala saari karaan hal lakab gudihiisa, ma kala saari karaan. Marka hal lakab oo graphite xagga adayga marka laga hadlaayo waxa uu la mid noqonayaa un diamond buu la mid noqonayaa. Laakiin waxa weeyaan jileeca guud ee aynu leenahay waxa loo isticmaalaa in wax lagu xaydheeyo, taas waxay ka imanaysaa laba lakab oo kasta oo graphite ayaa awoodda isku haysaa waxay noqonaysaa awood daciifa, dabeetna it can slide over each other, wuu kala silbadaa, graphite-ku wuu kala silbanayaa. Waa yahay, astaamo badan oo kale oo aynu isaga dhigi doono oo isticmaalkaa ka mida eh. Diamond oo kale waxaa loo isticmaalaa jewelryga. Waxaa kaloo loo isticmaalaa, allahuma salli calaa Maxamed, drillingka, marka riigaga iyo ceelasha marka la qodayana diamond baa afka hore riiga lagu xidhaa. Graphite-ka waxaa loo isticmaalaa in qalimaanta pencilka oo kale laga sameeyo. Waxaa loo isticmaalaa as conductors baa loo isticmaalaa, electrodes baa loo isticmaalaa, qotinayn laga dhigo, in qotin laga dhigo waa loo isticmaalaa. Waayo structurekeeni haddaynu soo koobno, structure waxaynu soo sheegnay waa arrangementka sida ay isku habeynayaan atomisku, atomiska ama ionska ama moleculesku qaabka ay u habaysmayaan oo aynu nidhi regular arrangement lats laydhaa bay sameeyaan, ayaa waxaynu qaybinay afartaasaynu qaybinay. Waxaa inooga soo baxaya astaamo inooga soo baxaya saddexdaa aynu nidhi giant covalent iyo giant ionic iyo giant metallic. Saddexdaasi tirada particleska hadday atamo tahay, kani waa atamo, kana waa ions, kana waxa weeyaan waa positive ions and a sea of electrons, waa positive ions buu kaasina ka samaysan yahay. Particleska laga samaysan yahay oo noocooda aynu saa u sheegnay, kanoo atomisa, kanoo ionisa iyo maxaan ku rahday kanoo noqonaya isaguna positive ions noqonaya, waxay ka samaysan yihiin, allahuma salli calaa Maxamed, waxay ka samaysan yihiin waa tiro aad u badan bay ka samaysan yihiin, tiro aad u badan oo atomisa, tiro aad u badan oo ionisa iyo tiro aad u badan oo, allahuma salli calaa Maxamed, positive ionisa aad u badan. Waa yahay, dabarka isku hayaana waa dabaradii xoogga badnaa weeye. Waxaa isku haya covalent, waxaa isku haya metallic baa isku haya, waxaa isku haya kana, I'm sorry, waxaa isku haya ionic, kana waxaa isku haya, allahuma salli ala Axad, metallic baa isku haya. Maadaama ay tiradu aad u badan tahay, melting pointkooda iyo boiling pointkooduba aad buu u sarreeyaa. Simple molecular structuresku waxay ka samaysan yihiin atamo kooban Dabarka isku hayaana waa covalent. Qolo walba astaamahoodu waxay kugu yaalaan buugay kugu yaalaan, wax saa usii badanna kuley maaha. Simple molecular structures waxay low melting point and boiling point bay leeyihiin. Chained covalent structureska oo kale, for example, melting pointkooda iyo boiling pointkooduba waa saddexdaa dambe aad buu u badan yahay. Waxaad eegi doontaa xagga solubilityga. Allahuma salli calaa Maxamed. Astaamahooda inta badan waad soo dhigateen oo waxa weya waxaad soo dhigateen astaamihii properties of ionic compoundska iyo properties of, allahuma salli calaa Maxamed, covalent compoundska. Chained covalent structureska oo ay diamond iyo graphite ka mid yihiinna, iyagana astaamahooda way nagaa sheegnay, iyagana astaamahoodii waa kaasaynu kusoo gabagabaynaynaa chapterkeena la odhan jiray chemical bonding and structure. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.